Garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabsadeen xuska maalinta haweenka adduunka oo sanad walba la xuso 8da Maaraj. Xafladaasi oo ka qabsoontay Hotel Maamuus ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha baabulka iyo wacyigelinta siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiyaha garabka haweenka, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani Foosiye Keyse Faarax.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sameeyey Aadan ee uu adduunka goglay ee uu wax walba dhex dhigay, uu uga maarmi waayey haween. Horta taa ogaada, wax laynooga maarmi karaa haba yaraade ee ma jiro haweenow. Wasaaradda arrimaha bulshada inayna cidina waxba inala rabin baan idin tusayay tahay inaan doonano. Anigu intaan tegay baan ku idhi waa 8 March, maxaa noo haysaan? Saddexda xisbi midba meel ku qabsada baa layihi, yacni waa layna kala tuurayaa. Wasaaraddii arrimaha bulshada ee aynu wax ku lahayn ee keliya ee aynu wax ku lahayn ee dowladda ku lahayn baa layna leeyahay orda oo xisbigaba goonidaada wax u qabso. Taasina noqon mayso oo ma suurtoobayso. Waa in dumarku isku xidhnaadaan. Waan wada tashanaynaa, waa inaynu isu tagno oo aynaan odhanin marka dumar wax loo qabanayo waa xisbigii hebel iyo xisbigii hebel iyo waa heblaayo iyo waa reer hebel iyo gobolkii hebel bay ka timid, aan la odhaninee la yidhaahdo waa inan.
Runtii haweenku kaalinta ay kaga jiraan ma aha mid qarsoon ee waa mid la wada ogyahay, marka laga soo biloobo qoyska ilaa iyo barbaarinta dee maaragtay ilmaha.
Hooyadu waa adhaxda dheer, waana ila biyade. Hooyadu waa adhaxda dheer, waana udubka tiir. Haddii aan hooya jirin lama dhaleen hablaha. Haddii aan hooya jirin lama dhaleen haliyey. Haddii aanay hooya jirinna nolosha lama heleen. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, waana lama huraan. Hooyadu marna waa haween iyo oori lama huraan. Hooyo waa hooyo iyo oori lama huraan kolay ku tahay hablaha.
Haweenku qiimo weyn bay nolosha aadamiga ku leeyihiin. Ciddii siisa xaqooda ayuunbaa guul gaadha, ciddii duudsidaana guul ma gaadho. Waa hubaal. Waxaan soo maray dalalka horumarka dhinac kastaba ka gaadha, inta badan dumarku waxay helaan xuquuqdooda, dumarku waxay helaan kootadoodii dhabta ahayd ayay helaan. Tusaalaan idin siinaya dalka la yidhaha Ruwanda, oo dalka ugu horumarsan Africa la odhan karo, baarlamaankooda ugu yaraan 50% in ka badan baa dumar ah. Innakana waa ogtihiin inta dumar ee baarlamaanka ku jira. Waa tusaale xuquuqda. Waxaan ku gubaabinaya haweenka meel kastaba joogaane, xuquuqda hadiyad laysuma siiyo, raadsada, ragga ka soo dhacsada.
Astaan u tahay halgan. Waxa ay ka soo unkantay halgan dheer oo haweenka adduunku ay galeen, oo ay u galeen xuquuqdooda, ay u galeen sidii ay kaalin muuqata bulshadooda ay ugu yeelan lahaayeen, bulshooyinka ay ka tirsan yihiin, meel kastoo ay dunida ka timiba. Adduunka cidina cid waxba uma hibayso, cidina cid waxba ma siiso. Weliba marka halkaa u socotaan ee siyaasadda iyo baawar iyo awood laga hadlaayo, waa la ysugu dhintaa, waa halka lagu dhinto. Cid inta ay soo duuduubtay kaadoob, maxaa la odhan jiray, ay ku soo xidho oo dabadeetana ay idiin dhiibayso, idiin hadiyeynaysaa ma jirto. Laakiin waa intii aad tamartiinu gaadhiyo intii aad dhacsataan.
Xusbiga Waddani ee halkan la ogyahay soo gaadhsiiyey xusbiga oo daayar oo muddo yar jiray, guushii uu gaadhay ee uu dhismihii iyo ololihiiba ku gaadhay, haweenka ayaa 80% lahaa baan anigu odhan karaa. Waxaa kaloo la xasuustaa heesihii wanaagsanaa ee xataa annagoo Kulmiye aanu qaadi jirnay, waagaa baryaaya waa Waddani. Waxaase waxay dhaleen guushii aa keenteen inaad noqotaan xusbiga labaad ee qaranka oo 44% codkii ummadda ku guulaystay. Marka waa inaa horta taa isku bogaadisaan marka ugu horreysa.
Ugu dambeyntii xafladdaasi waxaa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Garabka haweenku runtii waxay muujiyeen inay madaalayaal yihiin, waxay muujiyeen garabka ugu firfircoon xisbiga inay yihiin, waxay muujiyeen garabka qura ee si joogtaa u shira ee shirarkii xisbinimada qabsada, waxay muujiyeen inay xisbiyahana yihiin, iyagoo aynu ognayn kaalintii ay ku lahaayeen guushii xisbiga iyo halka uu soo gaadhsiiyeen xisbigaba. Waxaan filayaa kaalintii mid ka weyna inaad maanta diyaar u tihiin.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.